48-ka qof ee biirka dadka iyaga carara inaanu soo qabanno, dawada ugu yeedhno, inta bulshada negativekaana aanu ka hortagno si aanu xanuunka ugu dhicin. Saasaanu tababaranay. Markaa waxaan u sheegayaa dowladdeeda iyo hay-adaha caalamigiba inay dadka iyaga daryeel ay maxay tahay siiyaan oo nala ogaado. Aad baanu takoor waxbarashadan ka hadlaya. Weliba carruur baa guriga anigii joogta, labaa shahaado mid baa sita jaamacadda. Hadduu dhigan lahayo Ilaahayba ummadda ay diri lahaa, takoor buu ka baqanayaa badda. Ubadkay kale xitaa waxma bartaan, dadkaygu waa.